Ileen ciil looma dhinto. Dhuuntayda maanta waxay u kala go-antay waa ciil aa u qabo qumayada xumo cunugta arxandarada u disho. Masiiba Allah ku riday oo meel xun ka baxda, adduun iyo aakhira cadaab hel oo si aa u dhimatay isi kale la kala garan waa. Hadday cadaalad jirtana naagtaa xitaa xabad yaryaan lagu dhufan, xabadda waaba raaxe. Naagtaa inta sida hilibkii oo kale meel la surto, maalinba jab ha laga soo jarto, cidha oodkac ha laga dhigto taa xun. Alla Ilaahayo, ma waay, mala waay hal qof oo intuu isbiimeeyay taa midi ku boobsiy, hadba meel ka geliyay midi. Balaayo kula arxan darnaatay. Haddana fiidiyoyaashii ka duubtay caloosha intay saa ii gadoontay kuma siinis inaad fiidiyoyaasha dhamaysatid. Masiiba Alla kugu ridda. Waan waalanahay kuma laha oo markaan wax sameynaya isma ognaa kuwaaga maa jarjartidoo dishid. Alla Ilaahayo, intee kuweeda si qurux badan u korsatay bay cunugtaa yar saa u gashay. Balaayo arxan daran ku dishay. Say waxay sheegto ma garato. Ma dhaaranaysaa? Isdifaacaysid ma dhaaranaysaa mase dhaar la-aan bay isu difaacaysaa? Baa leeyahay. Maxaa tiri? Dhaartii bay ilaa diidanta. Naa horta diinta Islaamka maba qabtid ba, adiga diin Islaamka maba jirtidba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naa intaa dhashay maa saa u gashid? Haddaa waalanta cunugta yar maxaa saa ugu gashay? Alla Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Cunugtaa yar ciqaab adduun bay marisay. Taa in la ciqaabo, maalin walba jab laga soo jarto, meel la surto sida hilib ari oo kaleeto, maalinba in ha laga soo jarto hilibkeeda. Taa oo kaleeto wuu banaan yahay in cadcad loo jarjaray.